Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ee hadalhayntii abid ugu xooga badnayd iyo buuq ayaa ka dhashay haatan hareeyey internetka kulankii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo boqorka Jordan ee maalintii shalayta ahayd dhex maray. Dariiqyada Carbeed ayaa waxaa qabsaday cara xad dhaafo oo ka dhan kulankaas iyo wixii lagu gorfeeyey. Su-aasha halista ee Donald Trump la weydiiyey ee uu ka jawaabi waayey aysan dad fara badan oo ku baraarugsanayn ayaanu idin maqashiin doonaa. Taariikhda Jordan iyo weliba waxaynu si gaaban u eegi kooban u eegi doonaa iyo weliba Falastiin iyo 1970kii wixii ku dhacay aabihiis oo taariikhda gashay waa King Cabdalle Sekere. Waxaynu kaloo daawadayaal eegi doonaa Trump oo asaguna sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota ee maxaabiista in la isweydaarsado lagu ballansanaa, haddii 12-ka duhurkii maxaabiista oo dhan aan la soo daynin inuu cadaab ka waraabin doono marinka Gaza. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Waa 12-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, qodobadaas u diyaar garooba goordhow haddii aan la yidhahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadalka Donald Trump iyo su-aasha halista ee la weydiiyey ee markaa uu u gudbiyey King Cabdalla ayaynu eegi doonaa goordhow, balse marka hore aynu eegno hadalka Donald Trump uu ku celceliyey ee uu yidhi maalinta Sabtida 12-ka duhurkii haddaysan Xamaas ooda ka soo qaadin gebi ahaanba maxaabiista Gaza lagu hayo naaraha ayaan ka waraabinaya. Waa marka koowaad ee maxaabiista oo dhan in la soo daayo hal mar waxay toos uga hor imaanaysaa heshiiskii Joe Biden uu saxiixay iyo weliba Xamaas, Israa'iiliyiinta iyo waddanka Masar iyo dhigooda Qatar ay saxiixeen, oo qorshuhu waxa uu ahaa lagu heshiiyey in maxaabiista loo soo daayo xaynxayn loo soo daayo oo si degan oo tartiiba markaa arrintu ay u dhacdo. Trump inuu yidhaahda maxaabiista oo dhan waa in la soo daayaa Sabtida, heshiiskaas ayay ka hor imaanaysaa, waana hadal la iska yiri oo maran ayaa la leeyahay, wax haba yaraatee uu markaa daaran yahayna aan jirinin oo aan sariya raad lahayn. Marka la eego heshiiska waxa uu yahay kaas oo Xamaas ilaa iyo haatan ay buuxiyeen sidii loogu talagalay ay u sameeyeen, Israa'iilna ay ku eedeeyeen inay iyadu markaas ay dumisay heshiiskii qodobo ka mid a. Meesha Israa'iil iyaduna ay iska fogeysay oo tiri anagu waxba maanaan burburinin heshiiskii ku saabsan waa naga sidiisii, sida warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta lagu sheegay. Laakiin Xamaas ayay ku eedeyn iyaguna dhankooda. Isku tuurtuurka hadalka waan ka dharagsanahay, meel ayaanu dhiganaynaa. Haddaba Donald Trump haddii la gaaro 12-ka duurkii maalinta Sabtida aysanna muuqan Xamaas inuu maxaabiista oo dhan soo daynayo 12-ka iyo 1 daqiiqo, muxuu Trump samayn karaa oon horay Gaza ogaga dhicinin? Waa marka koowaadee waxaynu ognahay Trump inuusan geynaynin ciidamo Maraykan ah, inuusan geynaynin Gaza. Marnaba ma uusan sheegin, qorshahana uguma jirto. Dhaqaalo badan ayaa ku baxaya, ayaga ayaa dhimasho iyo dhaawac marti gelin kara. Waxayna noqonaysaa markaas mid holac Bariga Dhexe kasii kicisa oo markaas kooxo kale oo ayagu markaa iska caabinta ka tirsan ay markaa usoo qalab qaataan. Sidaa awgeed siyaasadda Donald Trump, maadaama uu yidhi anigu dagaallo oogi maayo, ujeeddadiisuna ay tahay in markaa uu qanciyo dadkii u codeeyey marka laga reebo muslimiintii ama carabtii Michigan ku noolayd oo xaaladdu ay ku fooradho, asagoo hadduusan ciidama geynaynin muxuu kale uu qaban karaa? Arrintaa Netanyahu ayaa maalintii shalay ahay video ugaga jawaabay, sheegayna haddii maxaabiista lasoo dayn waayo, inkastoo Netanyahu oo shaxda fahansan marnaba uusan oranin maxaabiista oo dhan waa in lasoo daayaa sida Trump uu leeyahay. Netanyahu waxa uu leeyahay maxaabiista waa in lasoo daayaa oo hakadkii la geliyey la joojiyaa, haddii kalena dagaalkii ayaan soo celinayaa oo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo colaadii baan soo celinaya.
Ayagoo isku dayaya labadaba inay Xamaas markaa pressure ama culays ku saaraan inay arrintan ka noqdaan. Haddaba maxaa Gaza laga sameeyey 15-kii bilood oo lasoo dhaafay oo haatan la samayn karaa oo xal lagu keeni karaa? Waa su-aasha biyo kama dhibcaanka ee saaka aanu idin weydiinayno, daawadayaasha sharafta, karaamada iyo cisiga leh ee Brit Somali TV ku xiranow. Maxaa la samayn karaa oo kale in dilalkii iyo dhaawacii iyo carruurtii luguhu iyo gacmuhu ay goonaayeen oo rasaastu ay ku taallay iyo firarka ama daaraha hoostooda laga soo saarayay reer Gaza 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ayay u dhabar adeegeen ayaa la leeyahay. Haatanna haddii ay tii bilaabato, inkastoo halaag ay tahay oo dhiig fara badan oo birmageeda uu daadanayo, haddana waxaa la leeyahay wax cusub oo la samayn karaa ma jirto ee arrintaanu waa cagajuglayn iyo markaas handadaad weeyaan. Aynu ka soo tagno ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalkiisa, waynu aragnay. Donald Trump qorshihiisa ku wajahan Gaza ayaan qaadanayaa, waxa uu qalalaasa gelinayaa gobolka oo dhan, gaar ahaan Gaza iyo waxabad joojintii socotay. Waana wax la isku wada waafaqsan yahay warbaahinta dadka ka hadla ee markaas iyagu ka madax bannaan taageerada Maraykanka iyo kooxaha kale ay saaxiibada yihiin ka madax bannaan ee falanqaynaya sida xorta u hadlaya. Waxa ay leeyihiin Donald Trump caalamka nabad ayaan ka dhigayaa iyo waxa uu haatan samaynayo waa kaaf iyo kala dheeri, timihiisu dhinaca u xirmaan, caalamkuna wuu arkaya. Haatan daawadayaal, waxaynu eegaynaa King Cabdalla iyo xaaladdu siday tahay iyo waxa ka caraysiiyey shacabka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta oo caradu meeshii ugu heer kulkeeda ugu sarraysay uu gaaray. Waa marka koowaade waxa uu yidhi, videoga hadda idiin daaray insha Allahu tacaala. Waa marka koowaade wuxuu yidhi 2000 oo ubad ah oo xanuunka kansarka iyo xanuuno kala qaba ayaan Gaza ka qaadaya. Hadalkaasu context ayuu ku jiraa, jumlada hadalku ku jiro waa muhiim, goorta la yiri, sida loo yiri iyo su-aasha la isweydiiyey. Intaan idinka hor dhicinin, bal Donald Trump aanu soo dayno iyo ninkan waxa kala qabsaday. Balse aan qodobkan dhameeya marka hore. Wuxuu yidhi 2000 oo carruur ayaan qaadanaynaa. Donald Trump ayaa arrintaa u riyaaqay, wuxuuna yidhi dhagahaygu waa marqaankooda ayaa soo degay oo waa waxay ku raaxaystaan. Hadalkaas waxaa qaatay gebi ahaanba saxaafadda Israa'iil oo dhan, intooda badan ayaa qaatay. Waxayna yidhaahdeen waxa bilowday daadgurayntii oo Jordan way aqbashay 2000 inay qaadato, kuwo kaloo fara badanna way ku xigayaan. Arrintu masaasa mise way ka duwan tahay? Goor dhow ayaad ogaan doontaa. Su-aasha kale oo la weydiiyey waxa ay ahayd oo muhiimadda iska leh waa su-aashan haatan aad maqli doontaan ee Donald Trump la weydiiyey ee markaas uu ku fashilmay inuu ka jawaabo. King Cabdallah ayuu u gudbinayaa, siduu boqorku oga jawaabayna waanu dul istaagi doonaa. Idinkuna ra'yigiina saliimka
Mr. President, why should the king take in the Palestinian people? He's made clear he doesn't want to.
Well, I don't
Su-aasha gabadha wariyaha ay weydiisay waxa ay tiri muxuu shacab u aqbalayaa inuu aqbalo shacabka reer Falastiin in Gaza la geeyo? Sida noo muuqata ee cad waxaa muuqata, ayay tiri, inuusan boqorku doonayn arrintaa inuu qaato oo fariintaada uusan u dhaganuglayn. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo, muu filanaynin. Dabadeedna body languagekiisaanu akhrinaynaa. Waxaa muuqata inuu asagoo fadhiya, sida dad fara badan oo ka faallooday ay yidhaahdeen, gaar ahaan dadka darsay cilmi nafsiga ama psychologyga oo human behaviorga bartay, habdhaqanka bini'aadanka. Dhegeyso wuxuu yidhahdo, waa kane.
No, but he may have just something to say because we discussed just briefly.
Su-aasha asagaa la weydiiyey, ninkan ayuu u gudbiyey. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa boqorku inuu rabo inuu yidhaahdo hadal. Boqorku anaa hadlaya, anaa jawaabaya ma oranin. Su-aashana asaga kuma soconin. Xoogaa yar ayaanu ka sheekaysanay, wada hadal kalena wuu noo soo socdaa, laakiin boqorku inuu wax dhihi doono ayaa laga yaabaa. This is waa nidaamka dadka culayska loogu saaro. Saxaafadii oo dhan baa joogta, caalamkii oo dhan baa daawanaya, goobta ayaa la wada fadhiyaa, meel laga kaca ma lahan. Su-aal culus ayaa lagu weydiinayaa, jawaab inaad ka bixisidna waa lagu keenay. Su-aashii asaga la weydiiyey ayuu u gudbiyey. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
I think maybe you want to say it now or.
Well,
You see, erey yar ayaa halkaa ku jira oo muhiima. Ma hadda ayaa doonaysaa inaad wax tiraahdid? Waynu ka wada hadalnay, dibna waa nooga sheekaysan doonaa. Ma hadda ayaa doonaysaa inaad wax tiraahdid mise ma doonaysid?
Sidii niman soo heshiiyey oo kale ayuu hadalka u dhigayaa. Dadku waxay yidhaahdeen waa bullying tactic weeyaan, markaas lagu bahdilayo, culaysna lagu saarayo. Wuxuuna ku khasbanaaday inuu jawaabo. Siduu ogaga jawaabay aynu dhegaysano.
Mr. President, I think we have to keep in mind that there is a plan from Egypt and the Arab countries. We're being invited by Mohammed bin Salman to discussions in Riyadh. I think
You see, halkan wuxuu yidhi waxaan xusid mudan, madaxweyne, in aynu xasuusanno in wadamada Carbeed uu soo casumay Maxamed bin Salmaan, kulan Riyaad ka dhici doona, halkaas oo xaajadan lagu gorfayn doono. Halkaa waxa ka soo bixi kara iyo waxyaala dhacay ayaan u dul istaagi doonaa goor dhow. Aanu dhegaysana mar kale wuxuu yidhaahdo waaya.
The point is how do we make this work in a way that is good for everybody? And obviously,
Waxa uu yahay, ayuu yidhi, qodobka biyo kama dhibcaanka oo muhiimka ah, sidee arrintan oga midho dhalin karnaa oo cid walbaba markaas ay loo qancin karaa, ayuu yidhi. Hadalkaasu culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Meel ayaan kaa tusayaa. Waxa uu aynu ognahay Falastiiniyiintu iyo boqorka Jordan iyo ninkan hadda dhexda ku jira oo sii jeeda oo ah Ayman Safadi, oo ah wasiirka arrimaha dabadda ee boqortooyada Kingdom of Hashemite oo boqorkan uu haysto, labaduba waxay aaminsan yihiin, Sacuudiguna aaminsan yahay, la iskuna waafaqsan yahay caalamka oo dhan, Bariga Dhexe haddii la rabo qadiyadda in la xaliyo Falastiin iyo u dhaxaysa Israa'iil, in dowlad Falastiina oo madax bannaan la helo. Marka inuu yidhaahdo cid walba inaan qancinaan doonayna, Israa'iil maxay doonaysaa? Waxay tiri ammaankeenna ayaa la gorgorinayaa oo halis ayaanu ku sugannahay. Hadda ka hor Brit Somali TV waxay idiin soo daysay wasiirka arrimaha dabadda ee Jordan oo leh wadamada Carbeed oo dhan oo Qaramada Midoobay ka khudbaynaya, waxaynu diyaar u nahay Israa'iil ammaankeeda inaanu xaqiijinno oo aan la gorgorinin, Israa'iil ha aqbasho in Falastiin la yagleelo. Boqorku ereygaas ayuu si dadban ugu celiyey, xal ayaanu cid walba u raadinaynaa. Laakiin waxa uu gabay oo uu ku guul daraystay oo si la yaabla oo ugu jabay, sida dadka dariiqyada Carbeed ka hadlaya ay leeyihiin, siyaasaddana falanqeeya, waxa ay tahay, ayaa la yidhi, in uu oran lahaa ayaa inuu yidhaahdo ayaa ka habboonayd: "Madaxweyne, shacabka reer Falastiin 15-kii biloodoo lasoo dhaafay tacadiyadda loo geystay, dhiigga la daadshay, shacabka la baabi'iyey, gaar ahaan laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar Xamaas markay ooda jabsadeen wixii ka dambeeyey, maanta inaynu ka wada hadalno ma ahan wax kale ee waxay ahayd diiradda inaanu saarno saanu noloshooda u dhisi lahayn, mustaqbalkooda dhow iyo kan fogna aynu ka wada shaqayn lahayn. Ammaan iyo xalna halkaa ayaa laga helayaa." Waxa dadka ka caraysiiyena waa kaas. Ninkaanu lacag ayaa la siiyaa, dhowr bilyan ah ayaa la siiyaa sanad walba, malaayiin lacag ayaa la siiyaa, idhaahdo sanad walba ayaa la siiyaa, oo markaas lagu kabaa dhaqaalihiisa, oo la'aantii la aaminsan yahay inay dowladdu ay shacabku ay ku kacayaan Jordan. Sidaas awgeed ayuusan u oran karin, ayaa la leeyahay, oo hadduu ninku baahan yahay gomaha Soomaali baa tiri. Wax yar ayaa noo haray, waxaana noo soo socota sheekada xiisaha gaarkaa leh iyo shacabka reer Falastiin taariikhda ee dhow iyo tanfog marka la eego in aan la barakicin karinin, meelna aysan u soconin. Waxaan idiin hayaa xaqiiqa dhawooyin waaweyn oo dhacay oo fara ku tirisa, laakiin taariikhda galay goordhow sida.
We have to look at the best interests of the United States, of the people in the region.
Halkan waa meesha kale oo uu ku jabay boqorku. Waxa uu yidhi waxaa naga go'an inaynu hormarino danaha dalka Maraykanka. Dadka qaar waxay yidhahdeen waa hadal siyaasadaysan oo ninkan uu ku beerlaxawsanayo, uu doonayo inuu xaaladda ku dejiyo. Laakiin dad fara badan waxa ay leeyihiin meesha uu ka leeyahay danta Maraykanka ayaanu hormarinaynaa, dhibanaha oo ah shacabka reer Falastiin, hooyooyinka, carruurta, maatada iyo dadka bermageydada ah, muxuu u oran waayey ayaga dantooda ayaynu hormarinaynaa? Waa waxyaalaha lagu dhaliilayo. Adigu aragtidaadu waa maxay, daawaday? Xagga hoose faraha, insha Allahu tacaala, iyo maskaxda.
Especially to my people of Jordan.
Halkan waa meesha uu ku diiday in uu si dadban ugugu diiday oo diblomaasiyad ku jirto inuu hadalkiisa uu qaato. Waxa uuna yidhi waxaan kale oo hormarinaynaa oo dardar gelinaynaa annaka dadkayna iyo dalkayga Jordan ayaan hormarinayaa, taas oo ujeeddadu ay tahay ma qaadanayno cid dambe oo Falastiiniyiin ah Oo markaas dadka Gaza laga soo barakicinayo aan diyaar unahay inaan qaadano ma jirto. Dabcan marka laga reebo carruurta yaryarka ee markaas uu doonayo inuu soo qaado. Marka wuxuu ka diiday wixii weynaa uu raadinayey, wax yar ayuu siiyey oo siyaasad ayuu ciyaaray ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin intaa in ka badan ayaa uu ka mudnaa, maadaama uu af Ingiriis uu ku hadlo oo marka Ingiriisku ay dhaleen. Sidaa awgeed waxa uu dhihi karay cad weyn ayuu u goyn jiray, u goyn karay goobtan fagaaraha ah, maadaama madaxda Carbeed ee luqadaas sida fiican ugu hadasha ay yar tahay. Markay ku hadlaanna lahjad ayay leeyihiin oo dadka dhegaysanaya xataa waxay arkayaan qof ajnabi oo ayaga ka fog. Psychological barrier waxa la dhahaa ayaa jirta, waana wax ummad walba ay leedahay oo iska dabiici oo caddaanka oo keliya ama dadka Ingiriisku hadlaan ahayn. Laakiin ninkaanu cad ayuu u goyn karay, ma uusan goynin. Laakiin ninkaanu wuu ka diiday Donald Trump waxa uu doonayo, laakiin si siyaasadaysan ayuu uga diiday. Waayahay.
And we're going to have some interesting discussions today. I think one of the things that we can do right away is take 2,000 children that are either cancer children or in a very ill state.
Waa kan qodobka kale ee lagu dhaliilay: 2000 oo carruurta ayaan qaadanayaa. Jordan intii dagaalku uu socday, shacabka reer Falastiin xaaladda ay ogaadeen ay martigelinayeen, maalin ayuu intuu tuuto qaato xoogaa galeeyo cirka ka soo daadiyey oo diyaarado uu ku waday. Ma ahana wax kaloo weyn ay qabteen ma jirto ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wax ay qaban karaanba ma jirto, cabashadaas iyo calaacalkaas maahan iyo inay ooyaane, nimankaanu niman wax qaban kara maahan, waa niman la leeyahay ama meesha la keensaday ayaa la leeyahay. Marka nin Falastiin ka daqnanaya ma ahan ayaa la leeyahay. Laakiin 2000 ee carruurta Trump waxa uu yidhi dhagahaygu waa ku raaxaysanayaan. Arrintaasna fartiin uu Tel Aviv u diriyay ahayd oo hawshii waa bilaabatay ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan ninkaan halkan ogaga tagna hadalkiisa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wax ka muhiimsan ayaa jira. Wixii idinkaga baxay idinkaa ii sheegi doona haddii Alla yidhaahdo. Qodobada kale ee markaas ee boqorka aan idhaahdee ninkan lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in uu yidhi Donald Trump Gaza annaga ayaa lahaanayna. Waxa uu oran karay Gaza dadkii lahaa ayaa jooga, cidnana xoolahooda lama raalli kama nihin in laga qaato. Hadalkaas wuu oran karay, dhibaatana ogama imaan lahayn, carabkana wuu ku adkeyn karay ayaa la leeyahay. Hadalka ugu dambeeya ee ku saabsan ninkan, waxa aynu ognahay King Cabdallah in uu markaas uusan hadallo adag oo markaas qaawan uusan oranin, waana arrin siyaasadda ka mid ah. Waxaynu haatan u gudagelaynaa, daawadayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dhowr arrimood oo taariikhda dhow dhacay oo Falastiiniyiinta ku saabsan. Aynu kasoo bilownaya galeelidii Israa'iil 1948-dii, half a million dad ah oo Falastiiniyiina ayaa dhulkoodii laga barakiciyey. Dadka maanta Gaza ku nool oad arkaysaan waa carruurtii iyo weliba dad waaweyn oo da'ah oo laga soo barakiciyey gudaha Falastiin yagleelidii Israa'iil. Halkan waxaynu kasoo daynay gabar Yuhuuda oo tiri dib ugu noqon maayo Israa'iil inta Falastiiniyiintu mafaatiixdii guryahoodii ay haystaan oo ay dhihi karaan gurigaas awowgeygii boqolaad ayaa deganaa, waana layga soo barakiciyey. Waxba yaana warkugu daalin. 1948kii half a million ayaa lasoo barakiciyey. Maantadan aynu joogno weli diyaar waxay u inay guryahooda dib ugu noqdaan dhulkoodii iyo ciidoodii, waa diideen inay ka tanaasulaan. Arrinta kale, dhacdada weyne ee dhacday waxay ahayd 1967-dii, 300, dagaalkii 6da maalmood socday, 350,000 oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay gudaha Falastiin ayaa ku nool usoo qaxay dalka Jordan, oo la sheegay inay majorityga dadka ugu badan ay yihiin. Dadkaas iyo waxaa hadda ka hor isku dhacay 1970-kii iyo ciidamada Jordan ayagoo la dagaalamaya markaas Palestinian Liberation Organization qoladii la oran jiray la dagaalamayey. Dagaalkaas kharaaraa oo dhex maray ayaa waxaa la doonayey in markaa lagu inqilaabo, xilka looga xayuubiyo King Cabdalla aabihiis Boqor Xussein. Waxaana loo yaqaanaa Black September. Bishii September ayay ahayd, dhiig fara badan ayaa halkaa ku daatay. King Cabdalla waxa uu ogyahay taariikhdaas isaga iyo shacabka soo dhex martay oo aabihii in lagu inqilaabo la doonayey. Sidaas awgeed ayuusan u doonaynin in uu markaa Falastiiniyiin haatan qaato, lagu shaabadeeyo ninkii Falastiin ka takhallusay, lagu shaabadeeyo inuu dadkii iyo dalkii Falastiin uu iibsaday, asagana xilka loogaga xayuubiyo ama dadku ay ku kacaan, Jordanianka hadday ahaan lahayd iyo kuwo kale hadday ahaan lahayd. Maalintii shalay ahayd magaalada Camaan ee magaalada madaxda Jordan waxaa ka dhacay Waxaa isku soo baxay garyaqaanadii oo dhan ayaa isku soo baxay. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqonaynin, sharcigana ay ka soo horjeedo waxa Donald Trump iyo saaxiibadiisu ay karinayaan. Boqorka Jordan wuu og yahay, laakiin arrintu Jordan ma taalla xaqiiqatan. Xoogga arrintaanu waxay taallaa Boqortooyada Sacuudiga. Haatanna waxaynu la soconnaa kadib markii maalintii Khamiista ahay Netanyahu waraysi uu bixiyey ee uu yidhi haddii Sacuudigu uusan doonaynin in uu ka tanaasulo qadiyadda Falastiin, dhulkooda in badan oo ka bannaan ayaa taalle baa diyaar ahe Falastiiniyiinta Sacuudiga dowladaha ka siiya, dhulha oga ka siiyaan oo halkaa dowladaha uga yagleelaan. Arrintaas ayaa cirka kusii shareertay wax walba, waxaana muuqata boqorka dhaxaltooyada Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo markaas in ay kala sii fogaanayaan iyo Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhaqaalo fara badan ka rajeynaya Nobel Peace Prize inuu qaatana doonaya, oo doonaya inuu soo gabagabeeyo wixii loogu yeeray Abraham Accord oo loo bixiyey ila meerayso, oo markaa Donald Trump uu waday. Kii ka horreeyena waynu ogeyn 1993-kii la oran jiray Oslo Accord la oran jiray, oo wax walba oo Falastiiniyiintu ay miiska soo saareenna laga xayuubiyey, aysanna u suurtagelinin. Israa'iilna tan iyo intaas ay markaa haba dhul sii qabsanaysay, wax Falastiiniyiinta u qabsoomayna aan jirinin. Waxaynu kaloo ognahay kii kale oo kasii horreeyey ee isaguna Maraykanka sidaasoo kale ka dhacay, isla mar ahaantaasna wax ka soo baxay ama hanaqaada oo uu yeeshay uusan haba yaraatee aysan jirinin. Waxaan rabaa inay kusoo gabagabeeya arrintan hadal qiimo fara badan iyo culays leh, dadkana aad u soo jiitay dhagahooda. Hadalkaas waxa uu yahay, waxaa yidhi hadalkaas nin la yidhaahdo Daniel Levy oo isagu Yahuudi ah, Ingiriiskana markaas u dhashay, laakiin halkaasna jinsiyad ka haysta, Israa'iiliyiinta jinsiyad ka haysta, aad iyo aadna dhinaca bidixda ee fog ugu janjeera, isla mar ahaantaana ahaa ninkii Israa'iil talada ka siinayey markii uu socday 1993-dii. Israa'iil ninkii talada siinayay ayuu ahaa Norway Accord, aan idhaahda Oslo Accord markii ay socotay, ninkii gundhiga u ahaa ayuu ahaa. Waxa uu yidhi Falastiiniyiinta 90kii sane lasoo dhaafay, mar kasta oo wada xaajood iyo wada hadal la isugu yimaado, wax lasoo qortay ayaa loo keenaa oo miiska loo soo saaraa, layidhahda qodobadan ayaanu ka doodaynaa. Haddii xal la rabo, waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, Falastiiniyiintu ayagu inay waxooda soo qortaan, dabadeedna miiska ay ku gorgortamaan, ay dhahaan kan iyo kan iyo kan gorgortan kama gelayno. Markaas ayaa la wada hadli karaa. Laakiin waxa lasoo kariyey, lasoo bisleeyey oo lagu yeerinayo inta aad wadid, haba yaraatee waxba hagaagi mayaan, ayuu leeyahay. Ninka sidaa u hadlaya waa nin Israa'iili ah, Ingiriis ah, isla mar ahaantaasna dhinaca bidixda oo fog u janjeera. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina barnaamijyadan iyo kaliibashada fikirkiina saliimka ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aad doonaysid inaad daar weyn ka iibsatid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, shirkadda weyn ee ugu faca weyn, isla mar ahaantaana guryaha tayadooda ugu sarreysa ee casriga ka dhista magaalada Nairobi ee Imara Homes ayaa idinka dharjinaysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale guriga.